Waxaan kaloo iyadana u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed oo aniga iga go'an.
Ugu dambeyn, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xukuumadda uu hoggaan ku hayay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa tallaabo u qaaday dhinaca bedelidda taliyayaasha ciidamada ee dalka Soomaaliyeed, si gaar ahaaneedna taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya oo markaasi taliya Xijaar uu ahaa ayaa haatan lagu bedelay shaqsi cusub oo horaan uga soo tirsanaa ciidamada qeybaheeda kala duwan, si gaar ahaaneedna wasaaradda difaaca ee Soomaaliya. Taliye Xijaar Odowaa iyo sidoo kale taliyaha ciidanka dhulka Soomaaliya ayaa in badan waxaa markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu dhaliilayay sababta uu u bedeli la-yahay, kuwaasi oo markaasi loo arkayay inay ka hareen dowladdii hore uu hoggaan ku hayay madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Sidoo kalena Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markaasi loo soo jeedinayay in la bedelo ciidamadaasi oo haddii markaasi uu sii haysta madaxweynuhu ayna wax weyn iska bedeli doonin. Amni darro markaasi la kowsatay madaxweynaha markii hoggaanka loo doortay 15-kii bishii shanaad ee May ee sanadkii aan kasoo gudubnay ee 2022. Muddadaasi wixii ka dambeeyey waxaa isha lagu hayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale bedelidiisa taliyayaasha ciidamada, sida ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, kan booliiska oo maanta la bedelay oo Xijaar horey uu hayay, iyo sidoo kale taliyaha ciidanka dhulka oo markaasi Jenaraal Biixi ah. Ugu dambeyn, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Xijaar ka qaaday xilkii uu ka hayay ciidamada Soomaaliya, si gaar ahaaneedna ciidanka booliiska. Hase yeeshee arrintaasi weji kale ayay yeelatay, qaabab kala duwan ayaana loo fasirtay. Waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markaasi lagu dhaliilay in xilligan haddii xitaa uu bedelayo aynan ahayn ama munaasib ku ahayn inuu bedelay taliye Xijaar oo deegaan ahaan kasoo jeeda deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, si gaar ahaaneedna magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo ay haatan ka taagan yihiin ama ay ka taagan tahay kacdoonno shacab, garaadadii goboladaasina ay iskugu yimaadeen magaalada Laascaanood. Dadyo qaar ayaa waxa ay sheegeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sababta u bedelay Xijaar oo deegaan ahaan kasoo jeeda gobolka Sool ay tahay in qaar ka mid ah garaadada iskugu imaanayay maalmihii u dambeysayba Laascaanood qaarkood uu uga yeeray magaalada caasimadda dalka u ah ee Muqdisho, hase yeeshee ay ku gacan seereen. Gacan seeridii arrintaasi ayuu eersaday bay leeyihiin taliya Xijaar inuu xilka ku hayo. Hase yeeshee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horaanba u sheegay in dadka hadda jooga hoggaanka ciidamada iyo sidoo kaleba hoggaan waa hoggaanada kale ee markaasi dowladdii hore ee uu hoggaanku hayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka haray. Si kastaba ha ahaatee, marka laga soo tago in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aada loogu dhaliilay in tallaabadaasi uu qaaday ay tahay mid markaasi dabcan caddaynaysa mowqifkiisa ku aadan xiisada ka taagneeda gobolada Sool, si gaar ahaaneydna dabcan ee Sool Laascaanood oo markaasi xarunta gobolka Sool intaasi ay caddeynaysa. Haddana waxaa sidoo kale dhinaca kale la aaminsan yahay in arrintan ay uga sii daraysay xiisadii u dhexeysay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Golaha wasiirada ee Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo la sheegay inay markaasi u muuqatay mid uga sii dareysa xiisadda oo markaasi haatan u dhexeysa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland ee uu hoggaan ku hayay Saciid Cabdulaahi Deni, kadib markii ay magacaabeen taliyaha cusub ee ciidamada booliiska. Golaha ayaa xilkan u magacaabay Jenaraal Sulub Axmed Fariin oo markaasi horey u ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka, sidoo kalena kasoo jeeda dhanka maamulka Jubbaland. Arrintan ayaa sii horinaysa xiisadda ka dhexeysa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo ah ninka labaad oo markaasi dabcan Jubbaland kasoo jeeda oo maanta xil sare looga magacaabay dowladda federaalka, iyadoo ay xiisadaasi dabcan xusid mudan tahay in Puntland ay horey uga biyo diiday magacaabista ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo isna kasoo jeeda dhanka Jubbaland. Tani ayaa sidoo kale muujinaysa in fursadaha ugu badan uu madaxweynaha siiyey ee Jubbaland oo mar ay xulafo dhow la ahayd Puntland, walow haatan ay kala tageen. Tallaabadii ugu horreysay ee uu qaaday madaxweynaha Soomaaliya oo ahayd magacaabista ra'iisul wasaaraha ka gadaal dib u doorashadii 15-kii May ee sanadkii hore ayaa xudun u noqotay in Deni uu ka baxo xayndaabkiisa islamarkaasina uu galo difaac siyaasadeed. Deni ayaa waxaa markii waxaasi ka dambeeyey caro kala duldhacay dowladda federaalk ee Soomaaliya, isagoona la soo baxay dhaqan siyaasadeed oo u muuqda dagaal toos ah. Dowladda ayaana kadib xilal dhowr ah balse ee dabcan magacaawday, hase yeeshee aynan siin Puntland. Si kastaba, dadka siyaasadda falanqeeya ayaa rumaysan in waxa keliya ee Deni qancin kara ay ahayd in xilka ra'iisul wasaaraha ama wajago kale oo weyn la siiyo, halka taliyaha booliiska ay noqon kardhay mid ka mid ah xilalkaasi waaweyn. Si kastaba, go'aanka golaha wasiirada ayaa muujinaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu albaabada ka xidhay Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo doorashadii u dambeysay ay isla gaareen wareeggii labaad, deedna uu Deni markaasi taageeray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si loo jebiyey Farmaajo oo xilligaasi laga adkaaday. Dhankiisa, Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo dhowaan qaaday tallaabooyin ka dhan ah dowladda federaalk ee Soomaaliya kadib markii uu ku dhawaaqay in Puntland ay u dhaqmayso sida dowlad madax bannaan oo kale inta laga helayo dastuur rasmi ah. Go'aankaasi oo hadalhayn badan dhaliyay ayaa markaasi loo sababeeyey inuu salka ku hayo khilaafka kala dhexeeya madaxweynaha ay isku hayaan maamulka sarsare kadib markii uu Deni waayay xilka ra'iisul wasaaraha oo sidaasi uu markaasi uga furtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba, lama oga siday wax noqon doonaan, balse waxaa hadalhayn ay ka dhalatay magacaabista taliyaha cusub, maadaama uu yahay ninkii labaad ee kasoo jeeda Jubbaland islamarkaasina xil sare ka qabta dowladda dhexe, halka ay weli Puntland markaasi ka qadsan tahay marka laga reebo ku-xigeenada labada aqal ee baarlamaanka oo ay markaasi ku heshay doorashadii dalka ka dhacday sanadkii tegay ee 2022. Sheegay inay dab qabadsiiyeen. Dadkii dhulkan ku noolaa waa caroodeen, hubkoodii ayay la soo baxeen meel kasta oo kooxdu ku sugan yihiin ama ka joogaan Mudug iyo Galgaduud. Waxaa nooga imaanaya caawitaan, buu yidhi. Dadku waxay codsanayaan inaan kasoo gaarno, war ee naga kiciya ayay hal marna leeyihiin, innagana waan dadaalaynaa, buu hadalkiisa intaasi ku daray. Si kastaba ha ahaatee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhankiisa Muqdisho ka daahfuray kulanka culimada Soomaaliyeed ayaa waxa uu ka hadlay weerar lagu soo qaaday xarunta gobolka Banaadir maalin ka hor. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay weerarkii kooxda Al-Shabaab ay kusoo qaadeen xarunta gobolka Banaadir, wuxuuna ka sheekeeyay arrin uu ka seexan waayey oo ka dhacday gobolka Banaadir kadib markii kooxda Al-Shabaab ay weerar culus kusoo qaadeen dhismaha dowladda hoose ee Xamar. Madaxweynaha ayaa shaaca ka qaaday in habeenkaasi uu ka seexan waayey nin uu sheegay inuu indhoolo ahaa oo ku sugnaa xarunta gobolka Banaadir markii uu dhacayay weerarka, kaasi oo meesha looga kala cararay, isagana uu garan waayey meel albaab iyo irid laga baxaa. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in ragga weerarka geystay ay ninkaasi indhoolka ugu tageen halkii uu ku sugnaa, kadibna ay dileen maadaama uu ka carari waayey goobta weerarka uu ka baxsaday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi si qiiro leh uga hadlayay arrintaasi ayaa su'aalo ka keenay dhacdadaas, isagoo sheegay in kooxda Al-Shabaab ah aynan lahayn wax naxariisa, sida hadalkiisa u dhigay. Mar uu arrintaasi ka hadlayeyna wuxuu hadalkiisa u dhigay sida tan: Adigu maxaa ku sifayne, maxaa dhehee, yacni ninkaasi qofka cadiifad yar oo naxariisa u geli waayey, waa indhool meeluu ka baxa waayey, waa carari lahaa haddii uu awoodi karayo, ayuu raaciyey hadalkiisa. Ugu dambeyn, wuxuu fariin u diray dadka Soomaaliyeed isagoo ku baaqay inaanan laga baqan kooxda, isla markaasina meel looga soo wada jeesto. Ninka indhoolka ah ayuu ka sheekeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Axmed Xasan Warsame, wuxuuna ahaa agaasimaha nadaafadda ee gobolka Banaadir, kaasi oo la sheegay inuu.